Dowladda Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay si adag waxay uga hadashay hubkii lagu qabsaday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba Itoobiya maxay sheegtay? Yay ku eedaysay hubkaasi la soo iibiyey ee gudaha Itoobiya laga keenay ee markaasi Soomaaliya soo galay? Meesha laga soo gaday hubkaasi waa halkee? Maxay ka tiri eedayntii Soomaaliya uga timid ee ahayd inay Itoobiya hubkaani ugu talagashay inay Soomaaliya ku burburiso? Wararkaas iyo kuwo kale oo la yaab leh ayaynu eegi doonaa iyo su'aalaha la isweydiinaya ee ka dhashay hadalkaani ka soo yeeray Itoobiya. Waa war weyn oo xog muhiima aad ka heli doontaan. Muuqaalkaana la garaya, sina sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Dowladda Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay waxay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan la soo geliyey gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu biliqaystay gudaha degmada Guunka ee Cabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Afhayeen lagu magacaabo Nebiyu Tedla ayaa tilmaamay in hubkaasi aanu wax xiriira la lahayn Itoobiya. Waa afhayeen u hadlay Itoobiya ayaa sidaas leh. Wuxuu yidhi hubkaani wax xiriira dowladayada Itoobiya kuma laha, isagoona meesha ka saaray eedda loo jeediyey dowladdiisa Itoobiya ee ahayd inay hubkaasi iyadu soo dhiibtay si ay Soomaaliya amnigeeda ugu khalkhalgeliso, u hubaysa qabaa'ilada, islamarkaana waddanka xasilooni la'aan uga abuurto. Afhayeenkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in wax shaqo ah aysan ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda Soomaaliya oo leh awoodda maamulka hubka, maaraynta iyo sidoo kale bixintiisaba. Waxa uu leeyahay Itoobiya waxaan oo dhan ayagu bahalkii kuma laha, laakiin eedaynta Soomaaliya leh buu yidhi, ayada hubka iyo maarayntiisa iyo bixintiisa iyo waxaas oo dhan shuqul ku leh. Marka eedaynteediiba intay iska soo lixaysa innaga dusha naga saaraysaa, sidaas Itoobiya u hadlaysaa. Afhayeenka oo markaasi ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey hubkan ay iyagu ka iibiyeen ganacsato Soomaaliyeed ama koox kale, sida markaasi horeyba loogu eediyey, balse kama jawaabin. Oo waxaa la weydiiyey, war hubkan ma waxaad ka iibiseen ganacsato Soomaaliyeed mase koox gaara mase cid gaara? Ma jirtaa inaad dad ka iibiseen hubkan adduunku oo Itoobiya gudaheeda laga soo iibiyey? Jawaabtaasi waa uu diiday, hah iyo may midna ma odhan. Halkaas tuhun baa ka soo baxay mararka qaybtood. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay warbixin diblomaasiyadeed uga hadashay arrinta hubkani, ay kuna eedeysay inay gudaha dalka ay soo gelisay Itoobiya, oo xilligaani ay xiisad weyni kala dhexayso Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhexayso kadib heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya inay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaheeda gudaha, sidaasay dhowaan sheegtay. Waxaa kale oo markaasi la sii raaciyey, tani waxa ay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo abuurista xasilooni darre ku baahda gudaha gobolka iyo sidoo kale soo noolaynta argagixisada, sidaasay Soomaaliya sheegtay. Hubkani sharci darrada ah ee lasoo geliyey dalka Soomaaliya ayaa dhaliyey walaac badan oo xoogan oo gudaha iyo heer caalami ah, maadaama uu u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq. Si la mid ah warkaani ka soo yeeray Itoobiya ayaa tuhun kala abuuray. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in hubkaani, dowladda Soomaaliya sheegtay in hubkaani ay waddanka soo geliyeen qowlaysato ka ganacsato hubka sharci darrada ah, laakiin dowladda iyo Galmudug laftirkeeda oo isla qowlaysatadaasi ku eedaysay hubkan inay gudaha soo geliyeen, midkoodna ma sheegin qowlaysatadaasi midda ay tahay iyo waxa ay doonayeen iyo meesha ay ka soo gateen. Laakiin ila wareedyo aynu helayno waxay sheegayaan in hubkaasi laga soo iibiyey saldhig ciidan oo ku yaala ama xero ciidan oo ku taala magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaa laga soo raray, halkaasna laga keenay. Waxay xoguhu sheegayaan in shakhsiyaad ay hubkaani soo geliyeen gudaha Soomaaliya, laakiin shakhsiyaadkaasi ayay wararku iskhilaafeen. Waxay u badan tahay oo wararka ugu badan ay sheegayaan in markaasi shakhsiyaadkaasi hubka ka ganacsada ay dowladda federaalku ogeed, dowladda federaalka ay hubkaani ay u soo qaadeen oo ay ka iibinayeen, oo ay hubkaasi cidda iibsanaysay ee rabtay ay tahay dowladda Soomaaliya, laakiin cidda soo iibsatay ay tahay dadka ka ganacsada hubka, dowladduna ay la ogeed. Laakiin markii hubkaasi gacanta lagu dhigay oo ay dadkii deegaanka qabsadeen oo gudihii ku baahay oo dood iyo cambaarayn iyo fadeexa iyo ceeb weyn ay ka dhalatay, ay dowladdu bilowday inay eedaas iska duudo, iyadoo ka cabsi qabta dunida canaanta uga imaanaysa ee ku aadan in mar kale hubka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya dib loogu celiyo, oo dowladda Soomaaliya ay rajadeedii hubka ee markaasi dhowaan laga qaaday Mar kale rajadii madoobeed iyo xaalad adag ay dib ugu laabato. Marka dowladdu taasi iska fogeysa. Khubaradu waxay leeyihiin dowladdu markii hore waxay ku dadaashay inay hubkaasi awood iyo xeelatay noqotaba ay ku soo ceshatay, laakiin markii aragtay in qori iyo bistoolad midba meel lala aaday oo hubkaas rajadiisu ay yar tahay soo celinta, ayay dowladduna waxay go'aansatay inay ammaan siiso, farahana ka qaado, eedan iska leexiso, Itoobiyana ku eedayso inay hubkaasi lahayn. Xoguhu waxay sheegayaan in Etoobiya aysan hub iska soo geliseen gudaha Soomaaliya, laakiin eedeeda keliya ay tahay hubkaasi in iyadoo gudaheeda laga soo iibiyey. Cidda ay ka soo iibisay iyo cidda ka iibsatayna Etoobiya ma aysan sheegin oo ay ka aamustay, wayna diiday. Maca waxay ka gaabsatay eedda ah in iyadu hubkaasi gudaheeda laga soo iibiyey. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda hubkaasi ee Cabudwaaq gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedka Galmudug, khalkhal buu geliyey siyaasadeed. Doorashada Galmudug oo aan la hadalhayn, mucaaradka Galmudug oo iska aamusnaa, madaxweyne Qoorqoor oo dowladda federaalkana wax la burbursanayay, sidoo kalena gudaha maamulkiisana xaalkoodu deganaa oo dowladda federaalka ilna isaga ilaalinayay ilna kula socday, ilna isaga ilaalinayay ilna kula socday, ayuu waxa uu keenay haatan inuu labada indhoodda federaalka isaga eego, maadaama federaalku uu u arko inay hubkaasi ay soo iibsadeen ayagu uguna talagaleen Galmudug gudaheeda inay mucaaradka Qoorqoor intay hubkaasi gacanta u geliyaan, Qoorqoor in laga takhaluso, doorashada uusan ka qaybgelin, rajo walba uu doorashadaasi ku geli lahaana meesha laga saaro. Laakiin madaxweyne Qoorqoor waxaa la leeyahay isaga ayaaba waxa uu helay xogta ah hubkaasi laga soo iibinaya Etoobiya. Dadka reer Cabudwaaq isagaa fariinta u diray, isagaana ku yiri bay dhaheen hubkaasi qabsada oo bililaqaysta. Hadhowna in hubkaasi dib loo soo celiya is-hortaag weyn ayuu ku sameeyey. Waa sida ay markaasi dadka qayb ay leeyihiin. Hubkii Cabudwaaq lagu baliliqaystay ayaa waxa uu ahaa mid aad u fara badan oo isugu jira hub culus, hubka fudud, rasaas, kuwaasoo aad u fara badnaa, islamarkaana ay dadka deegaanka gacanta u galay. Itoobiyana waxaad moodaa warkeedani ka soo yeeray inuu marna tuhun abuurayo oo ah in hubka gudaheeda laga soo iibiyey, oo hubka gudaheeda in laga soo iibiyey sida iyaduna inay ka aamustay waxay caddaynaysaa baa laleeyahay inay jirto in hubkaasi gudaheeda laga soo iibiyey, laakiin waxa ay ka gaabsatay iyadu inay hubkaasi gudaheeda laga soo iibiyey. Waxa kaloo ay qarisay cidda ka iibsatay ee hubkaasi Etoobiya ka keentay, laakiin eedayntii dowladda federaalka ayay ku jawaabtay oo waxay ku tiri dowlad shaqadeedii dayacday ayaa annaga iska kaya eedaynaysa. Sidaas iyo hadalka Etoobiya loo turjuman karaa. Si walbaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa labaduba waxay ballan qaadeen inay baaritaan samayn doonaan, oo baaritaankaasi ay ku sahmin doonaan hubkaas cidda laheed, meesha laga keenay, tiradiisa, hubkaasi intuu la ekaa, goorta la dalbay hubkaas. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay jidhay baa hubkaani la dalbaday oo dalabkiisu la dalbay, mase dowladdii Farmaajinta joogtay baa hubkan la dalbaday? Wararkaasoo dhan ayaa aada la isku weydiinayaa, waxaana natiijada baaritaanka ay dowladdu ballan qaaday ayaa dad badani ka warsugayaan, inkastoo ay dowladdu ka gaabsatay laftirkeedu inay markaasi su-aalaha wax laga weydiiyo, su-aalo ay warbaahinta wax ka weydiiso arrinta hubkaasi. Tan oo muujinaysa laftirkeeda in dhan walbaba uu wax qarinayo, Itoobiyana ay wax qarinayso waxna og tahay, Soomaaliyana wax qarinaysa waxna og tahay, Galmudug wax qarinaysa waxna og tahay. Laakiin isku soo wada duubo, hubka Etoobiya laga keenay u socday Soomaaliya, Galmudug ka cabsanaysay, dhammaantoodba waxuu gacanta u galay shacabka reer Cabudwaaq oo maantay uu garbahooda ka lulo. Intaasaan kusoo gabagabayn barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlaynay jawaabta Etoobiya ee hubka Cabudwaaq. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaynu dib ugu kulmin, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Si aan mar walba noola socotaanna muuqaalkan lay gareeya, sii share gareeya, sidoo kalena nagu soo biiro oo channelkeena subscribe dheh. Boqolaal qof ayaa nooga dhiman inaanu gaarno 50,000 oo subscribe. Amaadsantihiin.